Gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah, Faysal Cali Sheekh, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Axmed Ducaale iyo Guddoomiye Faysal Cali Sheekh, waxaanay Xuseen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Warbixin baanu kaga dhagaysanay halka kan hay-adda iyo madaxdeeda ku saabsan bal sida ay ugu diyaargaroobaan ama halka itaalkoodu marayo aafooyinka soo noqnoqday, abaaruhu ka mid yihiin ama duufaanada dhaca iyo waxyaalihii la mida, any disaster. Marka runtii warbixintaa waa ka dhagaysanay, mudanayaashuna waxay su-aalo u baahnaanay way weydiiyeen. Waktiganoo dayrtu soo xumaanayso oo aan dayrtii weli dayr waa muuqdo, sababta reasonka ugu horreeya aan ugu yeedhnay kaasuu ahaa diyaargarowgooda iyo xaaladahooda siday. Runtii warbixin fiican bay ka bixiyeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan runtii waxaan warbixin guud ka siinay guddida xaaladda dalka, oo runtii sida aynu ka warqabno dee sanadihii u dambeeyey marna abaara jiraan, marna haddii duufaano ay jiraan, oo ilaa afar jeer bay runtii ayay duufaanadu sanadihii u dambeeyey runtii 2 sannadood iyo barhkii u dambeeyey runtii ay ka dhaceen, oo Sagar ay ka mid ahayd, Kayaar ay ka mid ahayd, Bawaan ay ka mid ahayd. Marka runtii dee duruufo badan bay saameyn badan bay qaybo badan oo bulshadeena, abaaruhuna runtii joogto. 4tii sane u dambeeyeyba runtii abaaro ayaa dalkeena ka jiray. Food baa runtii sanadkan dhacay oo ay ka mid tahay COVID-19 oo dunida oo dhan runtii halakeeyo, saameeyey, nolosheenana qayba ka ahayd. Runtii waxaa ka mid ahaa iyadana ayaxa oo dhibaato weyn runtii u geystay dhinaca beeraha iyo dalaga iyo daaqsinta iyo dhirtaba, isaguna welina gobollada qaarkood runtii weli kasii jira. Waxaa kaloo isaguna jira roob yaraantaasina iyadana saameynteeda ayay runtii ayay inagu leedahay. Waxaana kastoo itaalkeenu aanu dee dalka oo dhan ku wada filmaan ku fillaan karin, laakiin inaynu gurmadka koowaad ay hay-addu u diyaar garowdo, oo istoodhadii imika waanu samaynay. Sidoo kale imika waxaanu xarumo aanu ka samaynay Gabiley, xarun baanu imika hadda bishan dhamaanaysa ayaanu ka samaynay oo nagu talagalay in dadka laga iibsado hadhuudhkii. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyaddana runtii aanu ka wada shaqaynayno istoodhadaa la dhigo oo dadka markaas lagu kaalmeeyo. Xaruntaasi hadda imika ayay dhammaad ku dhowdahay. Hargeysa runtii iyadana xarun weyn baanu oo gurmadka qaranka oo booyadihii iyo gaadiidka waaweyn iyo istoodhadiiba runtii laga dhigo, waayo haddii aanad weel haysan waxaad qaban kartaa runtii waa kooban yahay. Taana iyadana gacantaan ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Burco iyadana gacantaan ku haynaa in istoodh weyn runtii iyadana laga sameeyo, hawsheediiba ayaa lagu guda jiraa. Berbere iyana laba istoodho waaweyn baan runtii kala wareegnay, iyagana repairingkoodii baa dhowaan insha Allahu kariim iyagana bilaabmi doona. Sidoo kale runtii waxaanu qayladhaan u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa islaamiga ahba in wixii caawimo ah. Sidoo kale waxaanu diyaarinay mechanismka ama systemkii lagu shaqayn lahaa ee ahaa hay-ad ahaan habkii managementkii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha dawliga ee kalena runtii ay qaybtooda mid waliba roolka ay leedahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday beeraha tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday xoolaha tahayba, in mid waliba roolka ay leedahay runtii ay qaadato.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.